Ay ku fadhido goobta. Salaan ka bacdi, dee hadal badan u garan maayo, hadalku iga luma. Waxaanay madashii hadalka ama xaruntii hadalka Somaliland iyo saldanadii dhaqankii. Marka de wixii hadalahee badan waxaan isleeyahay waa la yidhiyo idinkaa dhameeyey, laakiin ugu horeyn waxaan baarigayaa madasha guud ahaanba, gaar ahaanna waxaan baarigayaa dhalinyarada Soyda runtii uu ka muuqdo dadaal fara badan, cid kasta oo gacan ka geysatay inay halkan soo gaadhaan iyo sooyaalka taariikheed ee ay leeyihiin oo runtii aada u qurux badan. Dhammaantii aada bay ii farxad gelinayaan. Sidaa awgeed waa baarigayaa. Waxaan baarigayaa wax kasta oo wanaaga oo aynu ku tallaabsanay, kaasoo sharaf noo wada ah dhammaanteedba xukuumad ahaan, in nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo horumar aada ka sheekaysaan, islamarkaana aynu ku naaloonno. Runtii waxa weeye waa wax wanaagsan oo aynu inagu qabsannay. Waxaan jecelahay inaad dadaalkiina halkaa kasii wadaan oo labada dhinacba Somaliland wax wada qabsi iyo wadatashi ayaa halkan kusoo gaadhay, taasina ay noqoto waxa indicatorka inoo ama halbeega inoo ah ee aynu ku horumarinayno qarankeenna, laga soo bilaabo degmo ilaa heer qaran. Arrinta aadka u xusida mudan waxay tahay dowladda hoose oo runtii iyana dayactir aada u qurux badan ka geysatay xilligan adag xarunta dhalinyarada Salaxley. Iyaguna aad baan u baarigayaa uguna mahad celinayaa inay shaqadaa qabtaan. Anuu hadalkayga soo koobayaa, waxaan jeclaan lahaa mahadnaq kabacdi in wixii lala qaban karo Salaxley lagu dhiirigelin karo aan la doonayno laga bilaabo maanta oo aan xaruntan in wixii ka dambeeya. Waxaan ku dadaali doonaa garoonkaas wixii laga qaban karo, sidii xildhibaankuba sheegay, inaanu ka qaban doono. Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu dhismahan dhalinyarada oo meel fiican marayana aanu runtii ama partnerships ha noqoto in lagu xidho oo ay la shaqeeyaan, ama agabkii wixii ka maqnaa wasaaraddu baadi goobi karta, intaba inaanu ka shaqeyno sidii loo soo gaadhsiin lahaa sida weliba ugu dhaqsaha badan qeybta qalabka. Qeybta garoonkana dabcan miisaaniyaddu u baahan tahay iyo lacag, taana bal inaanu baadi goobno ciddii naga caawin lahayd oo aan ku darsan doonaa ajendahayga shirarka dhinaca partnerska, bal inaan idhaahdo hawshaa wax igala qabta. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba, madaxda dowladda ee noocyadeeda kala duwan, haweenka, dhalinyarada. Haweenku dhalinyaro waa leeyihiin. Dhammaantiinba aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.